Nin saxaabiyo ansaarta ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, afara'ayta alxam?" Rasuulkii Ilaahayow, ka warran dumaashiga? Waa zawjka ninka qaraabada la'a weeye, ina adeerkiis weeye, walaalkiis weeye, dhinacaasuu ka soo jeedaa. Hadduu ninkaas uu guriga gelahayo oo guriga dumaashidiisuu tegahayo oo gurigii walaalkiisuu yahay, gurigiina adeerkiisuu yahay, bal ka warran. Markaasaa nebigu yidhi: "Alxamu lmowt", waa geeri, waa dhimasho. Ninka qaraabada kola ah oo adiga qaraabadaada ah oo gurigaaga tegahaya oo mar walba ku laalaabanaya, haweentii aynan ka xijaabanahayn, isdabeecad baranahayaan, saacadduu doono uu tegahayo, nebigu wuxuu ku magacaaba dhimasho, calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ninkaan laga shakin mahayo. Waa wiilaa abti u too baadiye ka keentay ama meel kale aa ka keento oo waxbarasho u keentay, midaad adeer u tahay, mid kolo dhashay, mid ina adeerkaa ah. Waxbarasho iyo nacfi baad la raadinaysaa iyo horumar inay gaaraan. Gurigii ayay joogaan, gabdhahaagiibay isdabeecad barteen, xaaskaagiibay isdabeecad barteen. Nebigu wuxuu ku tilmaamay geeri inay tahay. Waaqicadaasna waxa weeyaan dhacdooyinka dhacaya oo culummada inta loo yimaado la weydiinahayo aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Nin odhanahaya: "Waxaan arkay wiilkii aan keenay oo inta aan barbaarinayo waalidka aan u ahaa ayaan xaaskaygii ku qabtay, gabadhaydii ayuu mataqaanaa ur u yeelay, saas iyo sidaas ayaa dhacday." Nebi Moxamed baa wuxuu ku tilmaamay alxamu lmowt, inuu geeri iyo dhimasho u yahay. Ma soo geli kara guriga. Hadduu soo gelayo waa in qof maxram ah oo haweenta maxramkeedaa horagii uu jooga. Waa inuu waxa weeyaan meesha uu ka degan yahay guriga iyo la kala soocan yahay. Cunnada waa inayna u geyn karin gabar adugu aad dhasho ajnebi ka ah. Waa in qof kale cunnada u geeya ama marka hore inta loo diyaariya dib dambe uu ka yimaada. Ma ahane waxa weeyaan dhaqankan aynu naqaanno oo aynu ku dhaqmayno waa dhaqan dembi ah oo fuxshi ah weeye. 24-ka saacana Ilaahay agtiisa dembi nooga soconaya wey. Waa in Ilahay looga baqa subxaana wa tacaala.